Ma tahay waalid danaynayo caruurtiisa inay diinta Islaamka fahamto? Ma jeceshahay caruurtaada inay yeelato akhlaaq wanaagsan, basic Islam inay taqaano? Ma jeceshahay caruurtaada inay kuu noqdaan saalixiin ay kuu soo ducooyaan? Ma og tahay 90% wax ka badan ardayda dugsiyada aado inaysan hal aaya fasiri karin ama aysan aqoonin xataa kelimad laa ilaaha ila Allah macnihiisa maxay tahay? Weli ma isweydiisay maxaa keenay caruurtii intaan sano aan kusoo dadaalay inay intaas ka jawaabi ama hal aayad ay jawaabi waayeen? Safarkii dheeraa iyo wareegyada aan ku wareegayo dugsiyada aan ku wareegayo, waxaa ii soo baxday macalimiinta, kheyr Allah siiyo, juhdi badan inay caruurta geliyeen, ay qeyb xooga saareen hingaada iyo Qur-aan akhriska. Waalidkii caruurtii inuu juhdi badan geliyo, xoolo badanna aga baxay, waqti badanna uu geliyey, laakiin waxaa maqnaa qeybtii isku xiraysaa maqnaa oo ah tarbiyada Islaamka. Ilmahan in la baro laa ilaaha ila Allah macnihiisa waxaa waaye. Ilmaha tarbiyada haddii la bari waayo, wuxuu noqonaa qof aan waxba fahamsanin. Example yar haddaa idiin siiyo, gabar waxaa jirtay maalin ila soo xiriirtay, 3 sano diinta ka baxday. Sababta markaan weydiiyey, waxay igu tiri: "Markaan yaraay xijaab anoo wato dugsigana waxaan ku aadi jiray xijaab weyn, wadadana waxaan ku mari jiray khimaar yar, ama xaafadana xijaab la-aanaan ku socon jiray." Aniga isweydiiyey, gabadhaas xijaabka way xiratay, laakiin looma sheegin sababtay u xiranayso. Macalinkii dugsiga wuxuu xooga soo saaray Qur-aanka iyo hingaada say waalidiinta ka dalbadeen, waalidkana caruurta dugsigan geena. Gabadhaas alxamdulilah Ilaahi wuu soo celiyey, laakiin meeqa caruura saas naaga fakatay oo diin hadda maanta aan haysanin? Maxaa keenay? Tarbiyada Islaamka iyo caqiidada oo aan ka tagnay ayaa keentay. Waxaan ogahay waalidiinta badi ama kulligoodba inay jecel yihiin caruurtooda inay u wanaagsanaato, tarbiya islaamiya ay u barato, inay arkaan ayagoo fahamsan macnaha laa ilaaha ila Allah, inay arkaan caruurtooda oo u tukanaysa siduu Nebi Maxamed u tukan jiray oo kale, inay arkaan caruurtooda oo siirada xabiibkooda Moxamed sala Allahu calayhi wasalam aqrinayo kuna camalfalayo, inay arkaan gabadhooda xijaabka iyo xijaabanaysa iyadoo ku faanaysa, dhehayso kale diinteeda Islaamka ay amartay. Dalab badan iga yimid waalidiinta ayaa waxaan qornay kitaabadii shanta kitaabada aragteen oo tarbiya islaamiya. Alxamdulilah, aada iyo aadaa laga faa'iidaysta, bal qaar ka mid ah inay ilmahooda imtixaan kasoo qaadaanay WhatsAppka igu soo diraan. Meesha kadib waxaa alxamdulilah wax yaraa lagu guuleystay, laakiin dalab kalaa yimid oo waalidiin khayr qabo ah oo dhahay: "Sheekhu, aniga Carabina ma aqaani, Englishna ma aqaani, si wax loo qoray ma aqaani, ee kitaabka waa qorteene classes maa noogu samaysaan?" Meesha fikrad kalaa waxaa ka dhalatay marka oo ah in caruurta loo sameeyo meel ay wax ka bartaan, luqadooda lagu fahamsiiyo oo si oo basic loo fahamsiiyo, macalin lasoo fariisto ama waalid uu la fariisto aa loo diyaariyo, insha Allah tacaala. Waxaan kaa codsanaa, haddaad tahay waalid, waana ogahay inaad tahay waalid jecel caruurtiisa inay u liibaanaan, website-kan hoos ku qoran iska diiwaangeli. Bishaaradaasaan idiin waday maanta, insha Allah tacaala. Website-kan magacaaga, telefoonkaaga ku qoreysaa, inta caruur ku wadato magacyadooda, agekooda qoreysaa, cumrigooda qoreysaa, insha Allah tacaala. Website-ka iyo waqtiguu bilaabanaynan waa idinla soo soconsiin doonaa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum, asalaamu calaykum.